Asalaamu calaykum. Qodobada wararka galabnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa ku dhawaaqay in NATO uu ka maarmayo haddiiba ay dhacdo in uu dagaal dhex maro Israel. Warweyn oo lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaana ay soo qaadatay shabakada taageerta ciidamada Khaatamul Ambiyaa ee dalka Iiraan, ayaynu fiirin doonaa, iyo sida Turkiga uu u bahdilay Israel, isaga oo sheegaya in aanay gelin ku qaadan doonin qabsashadooda. Taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan oo goordhow ka degay magaalada Teheraan, soo dhaweyn ballaaran oo loo sameeyey ayaynu fiirin doonaa iyo qodobada uu soo qaaday. Muxuu ku saabsan yahay socdaalkiisa? Miyuu erga ka yahay Trump mise Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Waa maxay waxa ugu weyn ee Mr Casiim Muniir uu yimid dhinaca dalka Iiraan? Qodobada taagan ayaynu fiirin doonaa. Iska ilow in Iiraan ay hub soo saarayso, islamarkaasna ay dagaal adag kula jirto Maraykanka iyo xulafadiisa. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday dawadii ugu horeysay ee dhinaca kansarka looga hortagayo, iyadoo galbeedkii maanta ay yaaban yihiin. Waxaa la ogaa gantaal iyo daroon, laakiin dawo kansar ayaan soo saarnay markii ugu horreysay taariikhda. Waa mid aada loola yaabo. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobo kale ayaa raaci doona oo xiiso badan oo markaas ay ka mid noqon doonaan: maxaa ka jira in Maka, heshiiskii Maka ee Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ee Iiraan lagu martiqaaday? Iiraan maxay ay ka tiri? Jawaabta uu wasiirka arrimaha dibadda ka bixiyey ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada qof kasta muuqaalkani soo gaaro. Waa qaybta saddexaad ee wararkeena maanta. Tolman ayaanahay. Channelka soo raaca, subscribe siisa, like, aragtida qaybta commentiga. Aynu ku bilaabanay qaybta koowaad ee warkeenna ama qodobka koowaad ee warkeenna. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa laga soo xigtay inuu ku dhawaaqay in marmarsiyo aan looga dhigin dagaal dhex maray isaga iyo Israel ama dowladda Israa'iil iyo dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay in Turkigu uu ku filan yahay, sida ay marar horeba ka dhawaajiyeen, islamarkaasna tallaabo haddii uu qaado uu ka takhallusi karo. Madaxweynaha oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay: "Uma baahnin ururka NATO oo aan ka tirsannahay, uma baahnin difaacooda, uma baahnin hubkooda. Sidoo kale Turkigu waa uu isku filan yahay dhinaca difaaca iyo weerarka. Waxaan haysanaa mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee dhinaca milatariga. Waxaan haysanaa awoodaha ugu waaweyn ee dhinaca difaaca. Waxaan leenahay markaasi qalab dagaal oo keligiis iswada, kaasi oo ka takhalusi kara meeshii la doono qaaradaha adduunka." Madaxweynaha ayantaas waxa uu ku daray in wararka laysla dhex maraya ee ah in Turkigu uu u habarwacanayo dhinaca ururka NATO ay tahay midaan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuuna meesha ka saaray sheegashada la xiriirta inay ururka NATO u wacan doonaan oo ay dhihi doonaan: "Kaalay, difaaca iyo weerarka nagala qayb qaado." NATO oo Turkigu uu ka tirsan yahay, shuruucdooda waxaa ku qoran ee la wada saxiixay, gaar ahaan qodobka shanaad, in dal ka mida dalalka NATO haddii lasoo weeraro oo weerar uu qabsado, in dhammaan dalalka oo dhan ay la mid tahay in lasoo weeraray. Laakiin shuruucdaasi waa ay burayaan marba cidda weerarka haddii ay Israa'iil noqoto oo gebigoodba ay u kabashkabashleeyaan, aanay waxba ka qaban karin. Isagoo taasi ogna, madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in Turkigu keligiis uu isku filan yahay, ka takhallusi karo dhibaatooyinka ku hareereysan, ama Israa'iil ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, ay isaga filan yihiin. Maxaad u aragtaa arrintaasi? Qaybta commentiga. Qodobka xiga warka waxa uu noqon doonaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi ee lagu magacaabo waa Bakistan, ninka lagu magacaabo Casiim Muniir, ayaa waxa uu ka degay galabta 3dii galabnimo magaalada Teheraan, isagoo garoonka ay kusoo dhaweeyeen xubno sarsare oo ka tirsan aqalka looga arrimiyo dalkaasi Iiraan, madax sare oo ka socotay dhinaca xafiiska ayatullaha xukuma dalkaasi, taliyayaal ciidan oo ka tirsan Khaatumul Ambiya oo dhammaantood diyaaraddii siday uga hortegay ayaa la yidhi garoonka diyaaradaha ee magaalada Teheraan. Wararka baahay waxaa ka mid ah in soo dhoweynta Mr Casiim Muniir ay ahayd midaan loo kala harin maantay, iyadoo la muujiyey sida loogu heelan yahay. Soo dhoweynta waan garanay, muxuu u socdaa ayay su-aashu tahay. Waxaynu fiirinaynaa Middle East Monitor. Iyadoo lagu wado Casiim Muniir inuu safar ku aado dhinaca dalka Maraykanka, kaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha Maraykanka Mr Trump.
Ayaa safarkiisa horteed waxa uu soo aaday dhinaca dalka Iiraan, isaga oo la kulmi doona xubnaha ugu sarsareeya ee hogaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo weliba dowladda uu hogaamiye Mr Pezeshkian. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa xubnaha sare ee difaaca dalka Iiraan, isaga oo kala hadli doona bal xaaladda guud iyo sidii nabad loo soo dabaali lahaa. Bakistan sidoo kale waxaa macquula inay u socoto ayaa la yiri, iyadoo qodobkani hoos loo dhigay, inay ka ergeynayso Madaxweyne Trump si loogu fududeeyo ayaa la yiri in Iiraan ay nabad qaadato, xaaladana ay dejiso. Sida la ogyahay, Iiraan weli qoriga ma dhigin, wayna diyaarsan tahay, iyada oo muujinaysa ayaa la yiri sida ay mar walba ugu taagan tahay waxa loogu yeeray markaasi inay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo weerarka kaga imaanaya dhinaca dalka Maraykanka. Qodobka kale ee isna macquulka waxaa ka mid a, raalli ahaada, qodobka kale ee macquulka isna waxaa ka mid a wuxuu noqonayaa inuu ka ergeynayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa yeelay, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay qayb ka noqotay isbahaysiga Muslim NATO oo Bakistaanna xubin muhiima ay ka tahay, isbahaysigaasi oo uu wakiil uga yahay marka ay timaado la hadalka Iiraan ee ninka lagu magacaabo Casiim Muniir, si haddii dagaalkii uu dib ugu soo laabmo oo mar kale fooda la isgeliyo aysan Iiraan gantaaladeedii ugu fasixin dhinaca boqortooyada, wax walbana nabad iyo deganaansho lagu dhammeeyo, sida wararka qaar ee iyaduna baahaya ay sheegayaan. Qodob kooban ayaa jira. Dalalka Muslim NATO ee kalaa Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay Iiraan usoo bandhigeen ka mid noqoshada ururkooda, iyada oo ninka diblomaasiyadda arrimaha dibadda ugu sarreeya Cabaas Caraqji uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax aada u wanaagsan, balse go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxda sare ee dalka Iiraan. Yacni waan aqbalnay oo waan qaadanay muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi go-aanka ugu dambeeya madaxda sare ee Jamhuuriyadda ayaa iska leh, ayuu ku dhawaaqay Mr Cabaas Araghchi. Warkani oo ah war haatan aad u soo shaacbaxaya oo bannaanka imaanaya. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya ee warka Iiraan, waxaad ogeyd ama aad maqlaysay toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa gantaal soo saartay, Iiraan ayaa waxay soo saartay drone, Iiraan ayaa waxaas markab hebel iyo doonyo dheereeye oo hub ku rakiban yahay soo saartay. Laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa Iiraan ayaa waxay hormarisay oo soo saartay dawo kansarka lagu daweeyo, taasi waa markii ugu horreysay adduunkaba lagu arko dawo kansar lagu daweeyo. Professor Ismaaciil Akhiri Akbari, waa Ismaaciil Akbari, waa ninka ugu sarreeya laabiska iyo dhinaca markaasi dawooyinka dalka Iiraan oo hortaada hadda ka muuqda, ayaa warkani akhriyay, isagoo sheegay in Iiraan ay ku guuleysatay oo guul weyn ay ka gaartay inay soo saarto dawadani oo looga hortegayo waxa loogu yeeray kansarka halakeeyey adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan ka faa'iidaysan kara marka laga reebo Israa'iil. Adduunka kale waa u ogolna marka Israa'iil laga reebo, iyaga ha u dhintaan buu leeyahay. Marka Iiraan saasay ku dhawaaqday, waxay leedahay dawadani waa mid aad loo horumariyey oo aad iyo aad loo tijaabiyey, lagu tijaabiyey bukaano qaba xanuunka, iyadoo oo arrintani ay ashqaraar ku noqotay dalalkii galbeedka iyo Maraykanka oo iyagu sugayey inay Iiraan ku dhawaaqdo un gantaal baan soo saarnay, hub baan soo saarnay, qalab waxaan soo saarnay droneska lagu soo rido. Yacni intaasaa laga sugayay sida caadiga ah. Laakiin maalinka maantaya Iiraan waxay ku dhawaaqday in kansarkii ay daweynayso. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah.